Ururka 161aad ee Guutada 16aad ee Kumaandooska Danab ayaa howlgallo argagixisada loogu sifeynayay ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ciidanka waxa ay ka sameeyeen deegaanada kala ah Farsooley, Toortoorow oo dhammaantood khawaarijta ay ku dhibaateyn jireen shacabka ku nool deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha helikobtarka ee ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta ay ku guda jireen howlgalka, ciidanka waxa ay burburiyeen goobo gabaad u ahaa khawaarijta oo ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ay sida qasabka ah kaga qaadaan shacabka ku nool deegaanada laga sameeyay howlgalka. Waxaa ciidanka u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan xubno ka tirsan khawaarijta oo ku howlanaa qaadista lacagaha baadda. Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, iyaga oo howlgallo ka wada maamulada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.